Wasiir Xoosh wuxuu ku howlanaa sidii axdi qarameedkii muxuu ahaa lagu ansixiyey 2014kii Kenya in laga gudbo oo loo gudbo dastuur. Marka dastuurkaasi sabab ayuu u ahaa in maanta dastuurka aynu ku dhaqanno laba xukuumadood lagu soo dhisay, in wasiir Cabdiraxmaan Xoosh uu halkaasi soo gaarsiiyey axdi qarameedkii kasoo saar dastuurku meelgaara keeno, waana dastuurka maanta aynu wada haysano. Muddadii 2012kii Sebtembar, August 2012kii ilaa iyo muxuu ahaa horaanta 2017kii, wasiir Xoosh siyaasadda marnaba kama u bixin, wuu ku dhex jiray. Wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kaalin iyo door muhiim leh ayuuna ka cayaaraya xilligaas siyaasadda Soomaaliya, isagoo madax ka ahaa guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligaas. Isagoo xildhibaan ah markaas, wasiir ka ahayn xitaa dastuurka, waxaan aad iyo aad u ogaa inuu mar walbaahi ku howlanaa arrimaha geedi socodka dib eegista dastuurka. Xilligaas isagoo xildhibaan uu ku howlanaa, qaabo badan iyo siyaabo badan ugu shaqaynayay, talooyin badanna wuu ka dhiiban jiray. 2017kii bishii Mars, bishan aan ku jirno oo kale, ayaa mar kale wuxuu fursad wasiir marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil fursad u helay in uu noqdo wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana jagada hadda isagoo mataqaanaya hayo uu ku geeriyooday. Waay waxyaalaha uu ku fikiraya waxay ahayd, isagoo nasiib u yeeshay inuu noqdo wasiirkii axdi qarameednimada kasoo saaray, sabab u noqday in Soomaaliya ay yeelato dastuur kumeel gaara oo inagoo dhan kuwada dhaqano maanta, aana dastuurka keliya maanta ina kala saara, aynu ku dhaqanno, xukuumadaha iyo dowladda iyo madaxda dhan lagu dhaariyo, ayaa haddana wuxuu ku fekerayay in kumeelgaarnimada ka saaro, uu dastuur dhammaystiran Soomaaliya yeelato. Xilliga loo asteeyey dastuur rasmi inay yeelatana waxay ahayd 2019ka. Shaqo aad iyo aad u ballaaran ayuu ka qabtay oo aan aniga markhaati ka ahay. Wasiirku wuxuu wasiir mar labaad noqday anigoo agaasimo guud wasaaradda ka ah. Xilligan ayuu mar labaad noqday. Si dhow baan u wada shaqaynaynay. Malafka markuu gacanta ku dhigay, isbeddel aad iyo aad u ballaaran ayuu runtii ku sameeyey. Wuxuu soo gaarsiiyey meel aan caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin. Dad badanna markhaati ay ka yihiin halkan fadhiya amaba dhegaysanaya, daawanayana. Wasiirka wuxuu keenay meel aan dhihi karno faylka wax uu u baahan yahay dhammaystir aad iyo aad u kooban. Waqtiga loo asteeyeyna aan ognahay inay 2019 ka tahay. Waad dareemi kartaan inta bilood kaliya ka dhiman iyo waad dareemi kartaan maxaa u dhinnaan kara dastuurka in la dhammaystiro. Markuu u dambeysay shirkii wuxuu noo furay oo saddexda hay'adood, wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka ee arrimaha dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka, ay isugu tageen magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti 28ka bishan, muxuu ahaa bishii Februaayo soo dhaafnay ayuu noo furay. Shirku wuxuu socday 28, 1da Maarso, 2da Maarso, 3da Maarso, 4ta Maarso ayuu soo gabagaboobay. Shirkaas markuu furayan xasuustaa dardaaranka ballaarana uu bixiyey iyo ka go'naashaha marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoosh ee ka go-an tahay dastuurkan inuu soo dhammaystirmo 2019ka, isagoo mar walba soo hadal qaadanayay inay ceyb tahay dastuurkan inuu sii socdo, dib eegis waa socotaa la dhaho, maadaama inta badan la dhaho dastuurka waa jiitamay, mashruuc ayuu noqday. Wuxuu dhahay in mar kale lasii dhaho kelmadda ah mashruuc ayuu noqday, annagoo dhan ceeb ayay noo tahay. Marka inaan dhammaystirno waa muqadas, haddaan dhammaystirna ceebteeda annagee noo taalaayo, mar walba inuu mashruuc ayaa loo arkaya. Marka waxay muujinaysaa taas heerka ay ka go'onayd in maxaa la yidhahdaa dastuurkani dhammaystirmo. Marka wasiir Xoosh, Ilaahay ha u naxariisto, taariikh aad iyo aad u dheer leeyahay. Intaas keliya kuma koobno, hay'ado waaweyn oo mataqaanaya caalami aan wala shaqeynayay la taliyo u ahaa oo waxyaalaha xirfadii uu kaga shaqeynayay. Dhinaca dabeecad ahaanna markii aan aad aad u sheekeeyay, wuxuu lahaa dabeecad iyo astaamo aad cajiib u ah ay dadka bini aadanka ah inta badan ayaan lahayn. Ilaahi subxaana wa tacala waxyaalaha uu ku manaysta waxaa ka mid ah inuu ahaa nin daacada, nin aan isla weyneyn. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay miidiyaha maanta halkan jooga xitaa in wasiir Xoosh maanta haddii ay u baahan yihiin ay awood u leeyihiin inay u tagaan ama arkaan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad simple u ah, humble u ah, oo dadkoo dhan u wada saman yihiin, aan iska weynaysiinin, ixtiraama dadka, soo dhaweeya, dadkoo dhan wada jecel yihiin, goobahooda xataa ugu taga, la sheekaysta, la fadhiya, waqti la qaata. Isagoo wasiira isagoo wasiir ahayn, dhaqamadiisii marnaba ismay bedelaynin. Wasiir Xoosh dhaqamada uu lahaa waxaa ka mid a dadka asxaabtiisa ah nin aad iyo aad ugu dhowo ururiya, shaqaalaha wasaaradda si isku mid a oo la tacaamula.
Wasiirka ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud oo aniga ah iyo dadka ka hooseeya oo dhan ay iskugu mid yihiin, isku si u ixtiraama. Xitaa fadhiyada markii laga hadlayo brotokoolada aad iyo aad xitaa isaga xiis uguma hayno. Wuxuu dhihi jiray waxaan ku kala duwannahay haba yaraatee ma laha, kursigaan hebelaa iskale, kursigaan hebelaa iskale ma jiro, meesha aan kasoo gaaran fadhiisana. Waa dhaqamada oo aad iyo aad dhif ku ah ee qof madaxa ee lagu arko runtii. Waxaan xusuustaa maraan aadaynay South Africa, annaga iyo dhowr wafdi ballaaran aan ahayn aan baxayn. Marka isaga maadaama uu wasiir ahaa waxaa loo jaray business class diyaaradda inuu afka hore ka fadhiisto business class, inteena kalena waxaa loo jaray economic class. Markaan u sheegay wasiir business class aad raacaysa, marka wuu xanaaqay. Bilowgii horeen ahayd markaan shaqada wada aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi annagoo dhan baa business class raacayna, maya, adi kaligaa business raacaya. Marka wuxuu dhahay sababta aan u raacayo maxay tahay, maxaa dadka layga soocaya? Marka qoladii hay'adii oo mataqaanaa barnaamijkii wadayaan u sheegay wasiirka business class waa diidan yahay. Marka iyaga weya waxay isnahay business class wax ka weyn muu rabaa? Maya, wuxuu diidan yahay inuu business class raaco, wuxuu rabaa inuu economic class raaco. Marka waxay u yidhahdeen hay'addii ma joke ma ka wadaa, kafta ma ka wadaa mise waa dhab? Waxaan yidhi waa dhab, wasiirka waaba ka caraysan yahay in business class loo jaro. Waxay noqotay in business class laga bedelo, economic class loo jaro, kadibna uu dadkii dhex fadhiisto u dhex galo ayay noqotay. Marka heerka hambal uu ahaa uu dadkii isaga weynaysiinan jeclaa inuu ummadda ka mid noqoto ayay taas muujinaysaa. Marka sifaadkaas waa sifaad ghariib ah oo aad iyo aad cajiib u ah. Mar walba aan safar aadnana runtii xitaa markii qolalka la galayo waxyaalahaasi ma ahayn qolalka wasiirada qaarkood waxaa laga yaabaa qolalka VIP u waaweyn in loo buugareeyo. Isaga wuxuu kamid ahaa dadka qolalka caadiga isticmaalaya lamid ah. Agaarahoodu degi jiray, meel u dhow degi jiray. Xitaa waxaan xusuustaa mar hoteelada ugu muhiimsanaa ugu fiicnaa ayaa buuxsamay qolalkii. Marka waxaan rabnay inaan u buuggarayno hotel kale oo weyn oo caana. Marka wuxuu yidhi hotel anagoo wafdi ballaarana in tiimkii ila socdoo dhan hotel ay degaan, anigana hotel kale aan dega, wax macno ma soo kordhinayse, shaqan u joognaa, wixii ka bannaan meesha ayaan seexanayaa. Marka taas waxay muujinaysaa qofku uu ahaa iyo shakhsiyadda uu lahaa marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariiste. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u maskax furan, aqoon-yahana oo eex iyo waxyaalahaas dhan aan ka siinin, qabiil iyo ku dhaqanka qabyaalada iyo waxyaalahaasi ka hufan, ka maran 100% ah. Waxaad ka dareemi kartaan wasaaraddan dadka joogaya siday isugu dhafan yihiin iyo qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed ay kasoo kala jeedaan ayaad runtii wuuna ku aaminin jiray shaqada. Wuxuu ahaa nin shaqada dadka aan gacanta kula jirinoo u fududeeya, una muxuu ahaa kuna aamina shaqada, laakiin la xisaabtama hadba shaqadaas meesha ay maraysa iyo sida u socoto iyo hufnaanteedii iyo wixii la halmaal ayuu ahaa. Marnaba dadka cadaadis ku saaraya mataqaanaa shaqadii ku dhibaayay ma ahayno, oo wuxuu ahaa tababare oo dadka ku tababaray inay shaqadooda bartaan ayna fahmaan sida shaqada loo qabto, go'aano waaweynna loo qaadan kara shaqooyinka. Qalad haddii uu ka dhaca shaqadana marna ma ahayn nin ku eedeey qofka qaladkaas galay, laakiin wuxuu dhahaa waa learning process, waa nidaam waxbarasho, waa in qaladka la sameeyo, waa inaan wada qaadan inagoo dhan, qofkaasna inuusan shaqo qalad dambe gelin waa in loo tababaraa. Laakiin haddii lagu canaanto ama lagu dhibaateeyo qaladka uu galay, weligiis qofkaas baran maayo, waxna baran maayo. Marka si uu u barto waa in qaladkaas la aqbalaa, la qaataa, lagu tababaraa siduu qaladkaas u sixi lahaa mar dambe u samayn lahayn. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u hufan oo dhaqamo wanaagsan leh oo aan laga sheekey karin runtii, sida cajiib uu ahaa hogaannimadiisii ila tacaamulka dadkii iyo bulshada iyo muxuu ahaa wasaaradda inta uu joogay. Markaan safar isla galno waxyaalaha aan ku xusuusto waxaa kamid ah dadka markay aadayaan, markuu shir ka dhammaado ay aadaan shopping, ay dhar iyo waxyaalahaasi soo gadanayaan, isaga shoppingkiisa wuxuu ahaa buugaagta. Nin weligiis inuu meel tagay isagoo shopping sameynaya in badan ma arkin. Dad unbaa u keeni jiray muxuu ahaa hadiyad oo shaar ama sarwaal iyo wax noocaas mooyaane, inuu isaga meel tago oo wasiir Xoosh shopping sameynayo ma arkin. Halka dadka kale markuu shirka dhammaaday yaacay suuqyada galaan iyagoo boorsooyin badan wataan ama shopping fiican soo samaysa lasoo laabtaan, laakiin isaga wuxuu lasoo laaban jiray buugaag aad iyo aad u fara badan lasoo laaban jiray mar kasta uu safro. Intuu diyaaradda saaran yahayna buugaag ayuu akhrin jiray. Marka taasi waxay u saamaxday wasiirka inuu ahaado nin runtii dunida anaga aan ku jirno oo qabyaalada miiran iyo waxyaalahaas oo dhan nin ka baxsanoo oo runtii heer caalami ah, maskaxdiisina ay u fikirto si aad iyo aad u sareysa. Wuxuuna ahaa nin hogaamiye ah, hogaamiye haddana leh aragti aad iyo aad u fog.